بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 17aad ee ka mida min adab mufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu tabasumi wuxuu baab yahay muusoodkii, in la muusoodo inay fiican tahay oonse wax dhiba lahayn. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Ismaaciil, yacni bn Abi Khalid Alaxmusi, can Qays, yacni bn Abi Xaazim Alaxmusi, qaal: samictu Jariir bn Cabdillahi Albajaliy aan maqlay, isna waa reer Bani Axmas weeye, yaquulu asagoo le: maa ra'aanii rasuulullah, rasuulka Ilaahi imuusan arag weligii, mundu aslamtu, maalinkan islaamay laga soo bilaabo, ilaa tabasama fii wajhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu i arkaba wuu ii muusoon jiray buu saxaabigu yidhi. Wahada min manaaqibihi wa khasaa'isihi weeye. Maa ra'aanii rasuulullah, rasuulka ilaah weligay ima arag, mundu aslamtu, islaamkayga laga soo bilaabo, ilaa tabasama, hadduu nabigu arko, ilaa tabasam, waa ii muusun jiray, fii wajhi, aniga wejigayga. Wa qaala rasul sal l slam bisanad saabiq, sanadka haddaynu marayna haddii Cali bn Cabdillahi Almadini can Ibni Cuyaynata can Ismaaciil can Qaysin can Jariir can rasuli lah sal ly slam. Wa qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yadkhulu, waxaa ka soo geli doona, min hada albaabi, albaabkaasoo kale. Oo nabigu markaa asagoo masaajidka khudbaynaya ayuu xadiidkan sheegay, isagoo nabigu khudbayn ummadda la u khudbaynayo mimbarkiisi ku taagan ayaa uu saxaabada wuxuu ku yidhi: waxaa idiin iman doona maanta nin ahlu khayr ah. Waana markuu soo hijrooday ee uu yimid Jariir ee tolkii uu ka soo tegay, Nebi Maxamed wafdi ugu yimid, waa awalu islaamihi, ayagoo 12 nin ah, asaguna uu oday u yahay bay nabiga soo aadeen, yay nabiga soo aadeen. Soo gelitaankii Madiina markay maalin ama maalin haafkeed ka dhiman yahay buu nabigu sii sheegay inay imanayaan. Marka wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Yadkhulu, waxaa ka soo geli doona, min hada albaabi, albaabka asaga ee masjidka nabigu waxaa ka soo geli doona, rajulu, nin oo min khayri dii yumnin iyo min khayri dii yamaninba waa la xarakeeya, dhib ma lah. Waxaa halkaa ka soo geli doona albaabka asaga ah rajulu, nin oo min khayri dii yamanin, ree yamaneed ninka u khayr badan ah, ama min khayri dii yumnin, nin barakaysan ninka u wanaagsan. Yumnigu waa albaraka iyo khayrka wey, yumnigaasana fiican in la akhriyo, wasna ay nusakhdu u badan yihiin wey. Nin barakale oo khayr le oo ahlu khayr ninka u fiicnaabaa halkaa ka soo geli doona, isagoo marka saabuu islaamay bilo joogayna, laakiin islaamka wax badan taray. Nabiguna beeca khaasa uu la galay oo annusx calaa likulli muslim beeca kula galay. Asnaamtii ree Daws iyo ree Axmusna waa kii baabi'iyey ee nabigu u diray intuu 50 ciidan oo Tulkiya ku daray. Wax badan buu ummadda u qabtay, nin barakaysan buu ahaa, boqorna u ahaa, ogaasa nin laf weyn oo dheer buu ahaa, fardahana aan ku fiicnayn. Nabi Allo wuxuu wax walba waan qabanaya, gaalla aniga igu daaya asnaam inaan baabi, laakiin fardaha waan ka dhacaa markay kacaan, ii ducee. Faraska fuul buu nabigu yidhi. Markuu ku fadhiistay buu: Ilaahayow, thabbithu cala alfaras. Waagii dambe hadduu faraska xataa galgasho kama faniini jirin, koollow ku ahaan jiray. Hada min mucjizaati ninkii wey. Yadkhulu min hada albaab, albaabka asaga waxaa ka soo geli doona rajul, nin oo min khayri di yaman, ay min akhyari wa min khiyaari maxaa weye di lkhayr, dadka khayrka uu saaxiibka ah ninka u khayr badan oo ah. Calaa wejhi, wejigiisa waxaa ku yahay inuu ahlu khayra kutusaysa masxatu malakin, malag gacantii baa ku taalla, malag salaantii baa ku taalla, malag ruuxa wejiga quruxsan nuurahaya. Waxaa leeyahay malaa'ig baa gacanta marisay iyo malaa'ig baa salaantay, waa Soomaalida waa yidhaahdaan. Nin aad u quruxsan buu ahaa, khayrna wejigiisa Ilaahay ku qor, nabiga u sheegay. Calaa wejhi, gacantiisa wejigiisa waxaa ku yaala, walxadiidu calaa daahirihi, ta'wiilka ashaacirada qayba ka mid ah waxbaa ku mashquulin. Calaa wejhi, wejigiisa waxaa ku yaalla masxatu malakin, gacan malag, salaan malag, bartaa fooda ah ama wejiga ah ayaa gacan malag kaga taalla. Fadakhala Jariiru min albaab, saacado kadib yaa albaabku nabigu sheegay buu Jariir ka soo galay. Markaasaa yay saxaabada fafiiriyeenoo garteen. Wuxuu ihi: waa sidee, miyaa la hadal hayay? Riwaayadan waxay tilmaamaysaaba nabigaan hadalka dhammayninba inuu soo galay oo khudbadiiba aan ka degin. Faxamidtu Allaha calaa maa ablaanii, waa fi riwaaya, faxamidtu Allaha calaa maa ablaanii. Saxaabadii baan weydiin, waxaa Nabi Maxamed sibaad ii fiirfiirinaysaane maxaa jira? Waxaa Nabi Maxamed mar dhawood buu ku sheegayoo khayr buu kugu sheegay, khayr buu kugu sheegay. Ma khayr buu igu sheegaa? Faxamidtu Allaha calaa maa ablaanii, Ilahay baan ku mahadiyey nicmada igu galladaystay. Intuusan islaamka soo gelinna Uu nabi Allow ii ducee, allahuma ashrax sadrahu lilislaam walaa tajcalhu min ahli ridda walaa tukthir lahu fayatغى walaa tumli lahu fayansa. Qisadaas isna la wariyaa. Nabiga u duceeyey, nabiga u ducaynaya. Ducada hadda meesha aad ku arkaysaan qayb ka mid idinka dil idinku ducayn lahaa, nabiguuna habaaro ma dhihi lahayde. Nabigu wuxuu Ilaahayow laabtiisii iyo qalbigiisa islaamka jeclayso u sharax, qolyaha diinta ka ridoobee ka noqdana ha ku darin, walaa tukthir lahu xowlo fara badanna ha siinin, fayataa uu kibro, adduunyada ha ku maanshaynin oo addunya haddii lagugu sii daayo sankaaba taagi, walaa tumli lahu wakhti dheer iyo cimri dheerna ha siinin oo fayansa uu waddadii halmaamo aan kaga tegay. Marka waxaa weeye cimriga dheer maal buu keenaa wax badanoo hadda 91kii meeshaad maraysan hadda waad yar daashan, waad tira dhigtan sooma waabaad sunnada saa ugu fafaraxsanaydeenoo saa u qamaamayseenoo wax walba hala toosiyo. Isliiba waxaa ka jiray hay'atu amr bilmacruuf wanahyi can almunkar. 99kii miya 98kii waan xusuustaa, masaajidka siiska hortiisa ayaa qolyo sawaaxil waxay tahay inay jaad ku iibsadaan, kiyose ay ka furtaa, wax o dhan baan ka jibin, lagu kala tegay. Gabadha qaawan een si fiican u xijaabnayn masaajidka sigiiska hortiisa may soo mari jirin, xaggaas iyo eydka ka wareegi jirta, eydka ama taadka iyo gololaya xaggaasay ka wareegi jirta. Hay'atu amr bilmacruuf baa ka jirta meesha ayada marka ayada. Haddana waa jirta islaan qaawanoo saaran hadday idin soo marto mooto oon ka foorarsiin ugu fiican kii kalena uu daawanaya. Marka waxaa weeye walaa tukthir lahu fayatqa, Ilaahay waa ha u badin xoolo iyo hantida markaysuu ku kibrine. Ayib, marka saxaabiga saxaabi barakaysan, maxalu shaahidkuna ilaa tabasama fii wajhi wey. Mar walba nabigu aan la kulmo saacad kadib 2 saacad markuu arkana waa ii qosli jiray. Nin barakaysan buu ahaa. Wamaata cala altawxiid walislaam. Xadaثna Axmed bn Ciisa ibn Xasan almisri qaala xadaثna Cabdullah bni Wahbin qaala akhbarna Camr bn Xaarith bn Yacquub almisri alansaari ana aba nadr wasmuhu Salim bn Umaya, in badan baynu soo maray, xadaahu can Sulaymaan bni Yasaar alhilaali can Caaisha radi allahu tacala canha zawji الnabiy qaalat, waxay tiri hooyadeen, maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay maana arag daaxikan qatu asagoo qosol dhammaystirtay, xataa araa ilaa aan arko minhu min arasuuli lahawaatihi, dhamxaragiisa aan arko. Qosol nabigu intuu isla dhigo dhamxaragiisa ii muuqdo weligay ma arag. Ayib, maa ra'aytu rasuul lah sal slam daaxikan isagoo qoslay fi saxiix mustajmican baa ku timid, mustajmican iyadaa marka kuu fasiraysa wax looga jeedo daaxikantaas. Nabigu waa qosli jiray, laakiin waxaa u badnaa muusoodka. Nabigu waa qosli jiray xataa badad nawaajiduhu, waad garanaysaan, laakiin alghaalib fiihi nabigu wuxuu u badnaa inuu muusoodo, dhoolla caddeeyo. Maa ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam daaxikan ay mustajmican lidaxiki, isagoo qosolka dhammaystirto meesha u dambaysa gaadhay. Ila idinku saad u qoslaysa mar baad dhulka ku rafataan, oo hataa wax qosol intuu dhaafo baad dhulka ilmaa kaa imanay mararka qaarkood saad u qoslayso. Xataa araa ilaa aan ka arko minhu min arasuuli lahawaati dhamxaragiisa, jamcu lahaatin, wayujmacu aydan calaa luhan, waa lagu jamciyaa. Marka lahawaadku waa dhamxaraggaa sare, sanqaafka sare ee afka ilkaha sare ayaa la yidhahdaa. Halkaa marka la arkan hadda wax kuu dhiman ma jiro, ilka bannaanka iyo gawsaada me waxaa la arkay hanqalaalkaadii baa muuqda markaasoo kale. Inamaa kaana yatabasamu, nabigu muusoon jiray fi lghaalib wey, fi lghaalib inuu qosli jiray way sugan tahay. Hooyadan baabuu warisaba axaadiista inuu nabigu qosli jiray sheegaysa. Qaala waxay tiri hooyadeen, wa kaana idaa ra'aa hayman, daruur hadduu arko, nabigu wuxuu aha idaa ra'aa hayman, daruur soo qabatay oo soo socota hadduu arko madow, aw riixan ama dabaylo kacay uu arko, curifa waa la garan jiray fii wejhi, wejigiisaa laga dareemay inuu markaa nabigu isbedelay oo hawsha uu ka cabsanayo oo cabsi soo futaartay. Innagu markaan daruur aragna waan ku farxanaa, hadday dabeyle kacaanna waxaan leenahay maanta dabeelaha socdo hawshu waa fiicanta, qashinkay qaadi iyo fariskay qaadi iyo kaarboonkay magaalada ka saaraysa. Nabiguna hawl kaluu ka baqi jirayba. Nin walba intuu Alla yaqaano yuu ka cabsadaa, axad walba intuu Ilaahay yaqaano ayuu makrigiisii iyo Ilahay cadaabkiisii iyo ciqaabtiisa ka baqa. Wa kaana idaa ra'aa hayman, markuu nabigu daruur arka wuxuu ah aw riixan ama dabaylo kacay, curifa waxaa la garan jiray fii wajhi, waxaa laga garan alfazac wey, fazac iyo argax baa nabiga laga dareemi jiray. Faqaala Caaisha waxay tihi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina annaasa dadku caada ahaan idaa ra'w alghayma, hadday daruur arkaan, farxuu waa farxaan, Bini aadamku dhaqan ahaan hadday daruuro arkaan way farxaan. Rajaa an yakuuna fiihi lmatar, iyagoo quu daraynayo rajaynaya in roob laga siiyo. Rajaa lirajaa'i wa min ajli raja an yakuuna fiihi lmataru, ay fiihi fi lghaymi almatar, in roobba laga siiyo iyagoo rajaynaya. Wa araaka, adugu waxaan ku arkaa, idaa ra'aytu, haddaad daruuro aragto ama dabaylo aad aragto, curifat fii wajhiga, wejigaad waxaa laga garanhayaa oo laga dareemaya alkaraahatu, dhibsi aad dhibsanayso, aw ilkaraahatu yacni ay alfazacu waalkhawf baa loo jeeda. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Caaisha, Caaishoy, maa yu'aminii, maxaa iga nabadgelinaya? Maa yu'aminii, maxaa yu'aminunii, waa fi riwaayat Albukhaari fi saxiix, laakiin hadda waxaa ii qor aniga maa yu'aminii, maxaa iga nabadgelinaya, maxaan damaanadu haystaa an yakuuna inuu aado fiihi fi lghaymi cadaabu, daruurtan soo socoteed roobba moodaysaan in cadaab ay tahay, maxaad yaa wakiil inooga ah, yaa damiin inooga ah, yaa mas-uul ka ah? Cudiba qawmun biriixi waqad ra'aa qawmun alcadaaba minhu faqaaluu hada caaridun mumtiruna. Nabig wuxuu yihi: Caayishoy, hawshaasi way kaa maqan tahay. Cudiba qawmun, qolyaa waxaa lagu halaagay biriix, dabaylo. Qolyo Ilaahay ku kufriyey oo Qur-aanka laydinku sheegay yaa dabaylo lagu rogay. Waqad ra'aa qowmun, qolyaha waxay arkeen alcadaaba, cadaab bay la kulmeen, minhu min alghayb, faqaaluu waxay leeyihin haadaa caaridun, waa daruur mumtirna roobaynaysa, tani soo socota, guulaamaha soo socda waa roob bay is yidhaahdeen, markaas cadaab looga dhigay. Xadiidkuna bisanadi walmatni fi saxiix Albukhaari wagayrihi buu ku yimaada. Daahiru siyaaq, xadiidka siyaaqiisa waxaa ka muuqata qoomka lagu halaagay dabaysha iyo qoomka daruuraha intay roob moodeen cadaab looga dhigay inay laba qowm yihiin. Qur-aankana waxaa laydinku sheegay inay hal qowmo Caad ay yihiin, hal qowm inay yihiin baa yaa laydinku sheegay. Marka alqaacida fi lcarabi waxaa way nakiradu haddii mar labaad la soo iyadoo nakira la soo celiyo waxay caddaysaa inay kala duwan yihiin, inay kala duwan yihiin. Haddii nakira iyadoo mucarafa mar labaad la soo celiyo, tii horan bay xoojinaysa. Annakira idaa uciidat macrifatan akadat, laakiin haddii la soo celiyo iyadoo nakiraa mar labaad, laba qadiya ka hadlaysa, laba qowm. Maxaa la yidhi? Cudiba qowmun waa nakiro biriix, waqad ra'aa qowmun alcadaaba minhu waa qowm labaad. Idan qoomkoo nakira laba jeer la soo celiyey waxay tilmaamaysaa aayaddu iyo siyaaqu iyo xadiidku uu tilmaamaya laba kooxood inay yihiin, oo qoom ree caadaa dabay lagu rogay, qoom kaloo ree caad ana ee roob ay daruura ay roob moodeen baa lagu halaagay. Waa xadiidka daahirkiisu siyaaqiisu, Qur-aankuna wuu tilmaamaya, inkastoo mufasiriintu ay Caad badankood hal qoys uu yahay, hal qoys buu u yahay, laakiin Qur-aanku daahirkiisu waxaa weeye annahu ahlaka Caadan aluulaa. Maxaa laga fahmaya mafhuum mukhaalafaha? Inay jiraan caad kale, caad kale inay jiraan. Wadkur akhaa Caadin id andara qowma bilaxqaaf. Nimankaa Yaman koonfurteeda deganaa ee laga sheegay Nebi Huud loo diray, macaadkii hore amase waa kuwii dambe? Culama waxay leeyihin waa caadkii hore wey. Caadkii dambe xaggan Xijaaz bay u badnaayeenoo qowmu Saalix bay agaarkeed ahaayeenoo Makay bay joogi jireen oo lagu halaagay. Nimanna waxay dhaheen waa cagsi qolyaha Yaman lagu sheegay ee aminkanba markaa tagtay Yaman lagu dhihi waata meeshii lagu rogay iyo Nabi Huud baa halkan ku xabaalinaya. Hadda kor baa idinka sheekeeyey ee maraan tegey waa qolyihii dambe, qolyihii horena way horreeyeen oo bacda Ibraahim oo Ismaaciil bay yimaadeen oo reer Jurham faracoodii bay ahaayeen. Qolyahana saasay odhanaya. Almuhim, Qur-aanka daahirkiisu iyo xadiidkuba waxay tilmaamayaan laba caad inay jireen, alcaada aluulaa waalcaada athaaniya. Nakiraduna siday ku soconaysaa, annakiratu idaa uciidat nakiratan afaadat macnan ta'siisiyan, waa mu'asisa mu'akida ma aha. Marka cudiba qowm min alcaad oo kuwii hore ama kuwii dambaa biriix, kuwii qolyana waxaa lagu halaagay roob, roob iyo matar baa lagu halaagay. Idan inagu wuxuu leeyahay marka taas maadaama ay dhici karto, hee waa intaan loo sheegin baa la leeyahay ee Suurat Alanfaal aayada ay soo degin, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, cadaab isti'saal inaan lagu samaynayn intaan nabiga loo ballan qaadin weeye. Ayb, baabudaxiki wuxuu baab yahay qosolkii buu baab yahay. Addaxik Tabasumku buu hormariyey. Waa xadiidkii hore ee Nabi Maxamedoo qoslay ma arag xataa araa minhu lahawaatihi, iyo nabiga qosli jiray xataa bad nawaajis, mucaaradi maayaan. Hooyada daarka waa maxay? Nabigu waxaa u badnaa inuu muusado, dhoolla caddeeyo, marmarna waa qosli jiray. Hadduu qoslana qosolkiisu ma gaadhi jirin dhamxarkiisa sare in la arko, laakiin dhoolluhu iyo miciyuhu iyo gowsuhu way muuqan karaan adoon la arag dhamxaraggaada sare. Haddana daxiku inuu bannaan yahay ayuu marka keenayaa Bukhaari, waa fiqiyaadkiisa ka mid tahay iyo adabkiisa. Xadaثna Sn Daawuud Aburabiic الزahraani qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Zakariya Alkhulqaani xadaثna ibnu Raja baa ii qoran aniga, Abu Raja baana saxa. Xadaثna Abu Raja Maxamed bn Cabdillaah Abu Raja can Burd bni Sinaan can Makxuul الshaami can Waathila ibn alasqa, siqaaru alsaxaaba wey, can ibn radi allahu tacala canhu, waana aakhiru man maata min asaxaabatina waa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi saxaabiga qaal sal slam: aqil adaxika, aqila yaree saxaabiyow, addaxika qosolka yare, ha badinin, wuu kuu bannaan yahay oo hadda waa shay abiici oo khariisi ah. Ma qosli kartaan muslimiinta haddii la yidhaahdo ma dhici karto. Ruux qofka bani aadamka wuu qoslayaa oo wax Ilaahay nagu abuuray, xayawaanaadka qaybo ka mid ah qoslaba lama joojin karo, laakiin waa la agaasimi karaa. Nabigu wuxuu la agaasimo. Aqila yare addaxika qosolka yaree, fa ina katrata adaxiki qosolka badani tumiitu waxay dishaa, katradaasi katrada weeye, alqalba qalbigay dilaysa, qalbigay dishaa oo qofka haybadda iyo rasaanadii iyo khushuucdii waxbaa ka dhimanaya. Waa kii Awsaaci odhan jiray: kunna namsax wanadxaku falama sirna yuqtadaa bina khashiitu anlaa yasacna tabasumu. Wuxuu yidhi waagi horeen wax baranayna ardada aan ahayn amaan aadna loo baranin, waanu kaftami jiray, waanu ciyaari jiray, waanu qosli jiray. Markaan noqonnay culummo lagu dayanayo a'immo ah aan noqonnay, waxaan ka baqayaa buhi xataa inaan muusoonno inaysan bannaanayn, inaan muusoonno. Ila ninka caalimka fartuu qaadaba waa lagaga daya, fartuu qaadaba caama baa kaga daya. Sheekhaaba sameeye, sheekhaaba sidaa lahaaye, anaa barka sheekh hebeloo gacanta bixi heshaha ku cabahaye, wadaad ku isilmaamay dhihi maayo, gacantaa laga hayaa fiirin maayo, inuu asagu wiirshayo ilqaytaan u fiiriyaa laga yaabaa, inuu dhan kale ka taagnaabaa laga yaabaa, asagoo gacanta ku haysta koobka oo sawir uu ka arkay inuu ay u noqoto midigtii bidix, ile mar bay noqoto marka ka soo horjeedee, wax badan baa dhici kara. Saa darteed bay culumadu dhaheen sida raajix fi lusuul, ficlu lmujtahidi laa yu'khadu minhu madhabuhu. Ninka caalimka mujtahidka falka samaynta uu samaynayo madhabkiisii wuxuu qaba lagama qaato. La odhan maayo hebel baa sameeyey wuu qabaa, hadduusan qabin muxuu u sameeyey, laakiin qowl mujtahid baa la xujaystaa, qowl mujtahid baa laga qaataa madhabkiisii iyo wuxuu qabo. Ama afcaaluhu maadaama uu hayru macsuum yahay, sahwi leeyahay, khata leeyahay, surmaseegtayn karo, alraajix fi lusuul ana ficl mujtahidi laa tu'khadu minhu almadaahib. Saas weeye. Marka wuxuu u jeedaa marka ninka caalimka inuu aad waxyaabo badan oo asagu u bannaan ayaa marar badan xaaladii inuu qiimiyaa la doonaya. Markaad dadkaadii asxaabta dhex joogtana wax kuu bannaan baan caamada dhexdeeda kuu bannaanay. Ayib, Thawri wakii odhan jir: low salaxa alquraa'u la salaxa annaas, low salaxa alquraa, hadday fuqadii culummadu fiicnaan lahaayeen oo hagaagi lahaayeen, ummadduna way hagaagi lahayd. Daara Qutni xadiidkan wuxuu sheegaa inuusan sugnayn, xadiidkan Abu Raja can Burd bni Sinaan can Makxul Ashaami can Waathila can Abi Hurayrata: aqil الdaxika faina katrata الdaxika tumiitu alqalba, qalbigii dishaa. Wuxuu ku sheegay cilalkiisa 1339, wuxuu ku sheegay duruqdiisuu ka hadlay, kadibna dariiqana u fiican buu hadda Bukhaari uu ku wariyay adabka, wuxuuna yidhi: walxadiidu hayru haabitin, xadiidkuna ma sugno, sidaas isagu rajaxaa. Ibnu Casaakir intuu dariiqan xadiidka ku wariyay wuxuu yihi: xadiidun xasanun hariib, waa xadiid xasan oo hariiba, xusnigaas Bukhaari maray baana xoog badan. Xadana Maxamed Bashaar Bundaar, Cumar radi allahu tacala canhu waxaa ka sugan isaguna: man kaura daxikuhu qalad haybatuhu. Intuu nabigu inoo sheegayo, man kaura daxikuhu, ninkuu qosolkiisu bato iyo wariigdiisu ay badato, qallad haybatuhu, haybadiisaa yaraata. Waa la qosli oo laakiin yareeya. Ayib, haddana macadbaab loo furto, waxaa la yidhi stresska lagu damiyo, caafimaad buu keenaayo, ninba ninku ka qosol badan uu ka cimri dheer yahay bay yidhahaan. Hadda Waadhowda maqlaysa nin Etoobiyaan oo Xabashi ah yaa lambarkow adduunku qosalkii qaaday, hal saac buu qoslahayay. Oo fiiriya idinku, adduun waa adduun rogmaday adduunku. Xadana Maxamed Bashaar Bundar sheekhu ljamaacati, taabacahu Bakr ibnu Khalaf cinda Ibni Maaja, waynu soo marray. Qaala xadana Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid baa loo yaqaanaa, manshuuru bikunyatihi Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid. Qaala wuxuu uhi imaamka xadana Cabdilxamiid ibnu Jacfar Alansaari can Ibraahim bni Cabdillaah ibn Xunayn Alhaashimi, waa nin iqo oo markaasi kaiir xadiida. Bukhaari maadaama cilalkaa la sheegay uu og yahay oo saaxib alcilal ba asagu yahay, xadiidkii mutaabacaad buu u keenaya. Ariiqu hore kuusoo sheegay muxuu ahaa? Ariiqu wuxuu ahaa Burd ibnu Saaca Makxuul Ashaami can Waathila can Abi Hurayrata can Rasuuli illah. Hunana waa maxay? Ariiq labaad min ariiq Cabdilxamiid bni Jacfar Alansaari can Ibraahim bn Cabdillaahi ibn Xunayn Alhaashimi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: laa tukhiru daxika, qosalka muslimiinay ha badinina, faina karata daxiki tumiitu alqalba. Qosalka badani qalbiguu dilaa, dhimbisha nuurku bakhtiyaa, xishoodku dhaawacaa, haybaddu kaa ridaa. Marka jacjuun indha xidhanoo weligii baan muusooyinood bahal mood meel fadhiyaan lama rabo, inaad iska wariilaysaan lama rabo. Had xadaanaa wuxuu xoojinaya Bukhaari xadiidka uu wadaya. Xadana Muusa bn Ismaaciil Atabudki qaala xadana Rabiic ibnu Muslim Aljumaxi Abu Bakr Albasri qaala xadaana Moxamed bnu Ziyaad Alcabdi, asna waa reer Bani Jumax weeye, waa mashhuurun, waa taabici mashhuur biriwaaya can Abi Hurayra qaala wuxu uhi saxaabigaas: kharaja annabiyu, Nabi Maxamed baa soo baxay, calaa rahtin, jamaacu ku soo baxay, min asxaabihi, asxaabtiisa, koox ama raxan saxaabadiisii ah ayuu nabigu ku soo baxay maalin maalin ka mid, yadxakuuna qoslaya, wayataxadauuna haasaawayoo sheekaysanaya. Faqaala markaasuu nabigu wuxu waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu min Allah, waxaan xagga Alla ka ogahay ciqaab iyo culays iyo cadaab aad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, oo si la rabo weeye, hadde in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Uma insarafa, nabigu waa islaabay, waa isma jiray, wa abka alqowma, saxaabadana waa ka oohiyey. Raggii wuu saa ku yidhina nabigu waa ka ilmaysiiyo, waa danqadeen, niman qalbi jilicsan bay ahayd. Wa awxa Allahu caza wajalla ilayhi, Ilaahay wuxuu rasuulkiisu u waxyoodo u sheegay: yaa Muxamed, Nabi Maxamedow, lima tuqanitu cibaadii, addoommahayga maxaad u quusinaysaa, maxaad u qoysanaysaa ood u dareensiinaysaa inaan naxariis yarahay? Adoo uma jeedida, laakiin hadalkaadii bay khalad ka fahmeen. Lima tuqanitu, maxaad u rajatiraysaa ama aad u quusin cibaadii, addoommadayda? Farajaca annabiy, nabigaa soo laabtay, hadalkaas canaan buu ka dareemay ama gacal cun. Faqala nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: abshiruu muslimiin, ay bishaaraysta, raggii nooyay awe, bishaaraysta oo khayr suga, yani rajo fiican yeesha wey, rajo la'aanta iyo quusashada iyo joojiya intaad nooshihiin bayna alrajaa'i waalkhoof ku jira. Markay naftu idin qabato, maxidu rajaa'a lilah, Ilaahay u barax tira rajada iyo naxariista iyo khayr inaad ka filataan ama aad ka shinsataan. Wasadiduu, sawaabaysta oo sida waddada toosanna ku hagaaga, khayrna Ilaahay ka filo, adaguna ishagaaji, istoosiya. Waqaaribu, dhexdhexayso, haan taraarina, si dhexdhexaad ah oo bayna alghuluw waljafaa ku shaqaysta. Diintuna dee jafaa iyo ghuluw bay u dhaxaysaa, waddada toosanoo istiqaama la rabaa, khayrna Ilaahay ka filo. Ana cinda danni Cabdi, xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala waa min alwaajibaat. Malaha wanaagsan maca alcamali asaalix waa waajib. Malaha wanaagsan min Allah maca alcamali sayina waa maxay? Waa guruur iyo cujbi min ashaytaan, waa tabliisu ibliis, talbiisu ibliis weeye. Xadiidkaa hore ee Ibraahim aan ku noqone, duruq dhowr uu leeyahay xadiidku Abi Hurayra. Bukhaari siduu maray baana xoog badan, waana xadiidku waa Xasan. Wadaadda dambe marka mucaasiriin oo ka mid yahay Cabdalla Sacad iyo Cadawi iyo jamaaco hadda isku sheegtay inay ay wax takhriijiyaan, tacanudkooda fara badan. Ayib, laguma soo caanba inaad xadiid daciifisee, inaad manhaj mustaqiima yeelataa lagu soo caanbaxa. Meel kale haddaad magaca ka raadsa mushkilo wey. Xadiidka riwaayaadkiisu way badan yihiin. Ninka la yidhaha Ibraahim bn Cabdillaahi bni Xunayn Alhaashimi, riwaayatu can Abi Hurayra laysat bilmashhuura, laakin waa haabita. Akthar riwaayati waa can altaabiciin, ama riwaayatu can Abi Hurayra waa qaliila. Waxaa mutaabaceeyey Ibraahim bn Cabdillahi bni Xunayn iyo Waathila, labada saxaabiga hore ee Waathila ah iyo Ibraahim bn Cabdillahi bni Xunayn Labadaa ariiq baan hadda haynaa. Ariiq saddexaad baa jira cinda Abarani fi الsagiir min xadiidi Anas bni, cafwan, Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra, Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra. Waxaa kaloo jira oon ku maray Tirmidi can Alxasan Albasri can Abi Hurayra, wa fii samaaci Alxasani can Abi Hurayrata baxthun. Waxaana loo badan yahay annahu laa yahbutu aw laa yasixu lahu samaacun. Waxaas dariiq shanaada marka Abu Salm Cabdiraxmaan baa asaguna wariyay xadiidka can Abi Hurayra. Waxaa kaloo jira mid lixaad, Abu Taahir nin la yidhahdo taabici ah can Abi Hurayra, saaxiiba Aniis Saari takhriij jira xadiidka ku leeyahay, jamca turuqa wa Xasan alxadiida. Waad muraajacayn kartaan mujalladka sagaalaad raqamka 4376. Aniisu Saari wadaad takhriijkiisu waa fiican yahay, ariiqadan jeclahay buu ku socdaayo. Xadiidku hadday culummadu xukumeen uu xukuntaa, duruquu jamciyaa, haddaan loogu horrayninna wixii laga yihi rijaasha iyo ruwaadda buu keenaa, wuuna ka taga, laa yaxkum waa xadiid daciif iyo waa saxiix odhan maayo. Hadday caddaatay culummadu warkooda ay soo guuriyo, xukunkuu saartaa maca aljamci turuq. Nin kula mida turuq in la jamciyo fii casrina ma arag buu kolley weli waad fiirin doontaan. 20 iyo dhowr sano kitaabka daba taagnaa oo qorayay, 20 iyo dhowr sano aad buu u jamciyaa. Markuu marka inuu iska dhaho asagu, inuu asagu iska yidhahdo waa daciif iyo sanadkiisu waa daciif, ma dhacdo, mana ku arkaysaan. Waa dariiqo fiican, waa taan ohan jira hawshaas deg deg ha loo joojiyo. Maa qiila fi rajuli wa fi lxadiidi keena, laakiin baashaad ka xukumanaysaa idinkoo iska xariiqanaysaan, aafa ka timid, aafo badan. Xadiidku waa Xasan, yacni qosolku in la badina dhib baa ku jira, laakiin waa tabiicatu lbasharo. Markii wax lagu qoslo farax la yimaado in laysku qoslo way bannaan tahay, waana gaari doonnaa saxaabo badan iyo nabigu marar badan kaftan ku qoslay, waan gaari doonnaa insha Allah. Baabun ida aqbala aqbala jamiican wa ida adbara adbara jamiican. Waxaa ka mid a aadaabta iyo akhlaaqda ka mida markaad qofka la hadlayso inaad soo wada qaabisho ood u soo jeeso, xabadka iyo wejiga laabta soo siiso. Haddaad isma jiirtana si dhammaystiran u sii jeedso, adoo ruuxa soo dhowra ha sii socon. Idaa aqbala, markuu ruux nabigu soo qaabilo wejiga iyo soo siiyo iyo homaalka, aqbala jamiican, si wada jiru soo qaabili jiray. Waana sida akhlaaqda gobonnimada iyo raganimada ah weeye. Dhasdhaslayn lama rabo, sida dawacda in loo soo dawacdu mar iyadoo ku fiirin bay sii ordi, marna xaggay fiirin, waan ordaysaa, mar horey fiirin. Dawacayntu lama ogolo, libaaxayn baa la rabaa. Waidaa adbara, hadduu dhabarka duwana nabigu, adbara jamiican, si idil buu isu majiiri jiray suubanuhu. Xadana Maxamed Bashir, cafwan, Bashir Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubarak qaala akhbarna Abu Usamata bnu Zayd, Abu Zayd Alleythi qaala akhbarnii Muxamed ibn Muslim Alxijaazi, ibn Abi Muslim waa la yidhahda. Akhbarnii Muusa ibn Muslim Alxijaazi ibn Abi Muslim mawla ibnati Qaarid, mawla aali Qaarid buu caan ku yahay, gabadhii laakiin xurayso gooni loo magacaabay. Wadaadka Muusa bnu Muslim ah Alxijaazi waa mawla ibnati Qaarid, Qaarid gabadhiisii nimay xorayso weeye. Bukhaari, Ibn Abi Xaatim lam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila, wawahaqahu Ibnu Xibbaan. Wadaada iyo Xaakim uu ka mid yahayna xadiidkiisa waa u saxiix yeeleen calaa ariiqati Dahabi fi lmuuqida. Naska xalay adinku dul akhriyo ma xusataa, iquu noqonaya. Ixtijaaj Albukhaari baa kulli ka qiimo badan fi ladab iyo asagoon dhihin fi isnaadihi nadar. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala anahu rubama xadaa Abu Hurayra, waxaa laga yaabaa marmar inuu nabiga ka tabiyo can nabi sal slam, fayaquul uu yidhaahdo xadaanii. Abu Hurayra markuu xadiidka nabiga ka tabinayo can rasuulillaahi, samictu rasuul Allahi, nabiga Ilaahay baa inuu odhan jiray. Laakiin mararka qaarkood wuxuu tilmaamo nabigu leeyahay buu ku sheegi jiray. Xadiidka waxaa ii sheegay axadkii sidaa iyo sidaa ku tilmaana. Annahu rubama xadaa, inuu ku tabiya laga yaaba xadiidka can xadiidka uu ka tabiyo bisiiqat oo ah fayaquul wuxuu odhan jiray xadaaniihi, waxaa hada xadiidka ii sheegay ahdabu shufrayni, ninkii xiribaha dhaadheeraa, xiribaha badnaa. Qofku markuu cas yahay, indhawaawo yahay, indhihiisuna xiribo fiican aysan lahayn, foolxumo wey. Waa in marka xiribo fiican aad leedahay. Shufraynku waa maxay? Waa xiribaha sunniyaha ma aha, kuwa hore sunniyaha ma aha, kuwan way isha baalasheeda, baalka hoose ka kore yaa shufraynka la yidhahdaa. Ahdabna waa aktar qofka xiribaha badan. Soomaalida wayba caayaan qaybo ka mida, meesha xiriba kuma hayaan, waxay u caayahayaan baan u malay. Xadaanii, xadiidku waxaa ii tabiyey ahdabu shufrayni, axadkii ee xiribaha dhaadheeraa ama xiribaha badnaa, abyadulkashxayni, ee kilkilaha cadda. Kashxaynku waa Waa keliyaha la yidhaahdaa, laakiin hadda waxa loo jeedo waa kilkilaha. Qofku markuu cas yahay meelaha dhididada ah ama huurtada ah way madoobaataa, wayna fool xumaataa, laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam kilkishiisu wejigiisu isku mid bay ahaayeen, midabkiisa cada quruxsan, kilkishu marka inay huurtay oo dhidido tahay xataa lama dareemi jirin. Tii buu ka hadlaya. Abyadulkashxayni, ee kilkilihiisu ay caddaayeen ama kelyihiisu markaa loo jeedo. Alkaashixu aw alkashxu waa alkhaasira asalkeedu, ama almuraadu huna waa kilkisha. Idaa aqbala, markuu soo qaabilo uu soo socdo, aqbala jamiican, waidaa adbara, hadduu isma jirana, adbara jamiican, si dhammaystiran oo idil buu jirkiisu isu laabi jiray. Lam tara caynu milahu, ilu maysan arag, kuma doogsanin asagoo kale, walan taraahu, dibna u arki mayso axad noocaasa. Xadiidka ii sheegu dhihi jiray intaa markuu waa la garan jiray, waa yaad waa rasuulka Ilaahay. Axadkan il arag weligii wax lamida, dibna aan loo arki doonan wax axad lamida, waa suubana calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa iman doonaa mar labaad buu soo celin doona Bukhaari, munaasabo kale 1155 baad ka fiirin karta, wuu soo noqon doonaa xadiidku. Xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay tilmaanta inuu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam, min xadiidi Albara ibni Caazib wa xadiidi Hind ibni Abi Hala fi Shamaa'il Maxamed Tirmidi ku maray, wa min xadiidi Cali bn Abi Taalib. Marka hawshaasi waa hawl caana weeye. Ayib, maxalu shaahidkuna idaa aqbala aqbala jamiican, wa idaa adbara adbara jamiican, intaas weeye inay aadaabta ka mid tahay. Si dhammaystiran ruuxa u soo qaabil, haddaad ka tegaysana si dhammaystiran u sii jeedso, hadda wacayni. Baabun almustashaaru, ninkii lala tashaday, mu'taman, waa la aaminay. Ninkii tale la weydiistay ee la yidhi xaaja ii taalle, bal hawshaa maxaad ka leedo, maxaa kula quman, maxaad ka tidhi, waa nin la aaminay, ooma bannaano inuu khaa'imo qofka uu la tashanayo. Qofka talada weydiista ma khaa'imi karo. Marka xaajada haddaad ay kuu baxdo oo ra'yi tala fiican ay kaaga baxdo, u sheeg walaalka. Hadday kaa murugto oy kaa gedmatana, waxba ma hayo dheh. Laakiin adoy tala fiican kuu muuqatay ha dhihin maya sidaa yeel. Aduu rabo inaad maqaaxi ka furato meel suuqa, yaa nin wuxuu ku yidhi meeshaa bal ka hor inaad maqaaxi ka furtaan rabaaye, maxaad dhihi hadde? Maa runta iska sheegto, warniyo meesha anaa raba inaan ka furtee, laakiin meeshu waa meel istaraatiijo fiican, kastan fiican bay leedahay, waddaa marta, waa saddex jidle kan weeye, laakiin anaaba rabay. Ha kaa xishado asagoo hadduu raba, laakiin ma khaa'imi kartid meeshaasaa. Ninka maraba waa la ceejiyaa, musiibo weeye. Hebel baa hadda ku khaariqay, lama ogolo, waa khayaaro, khayaaro weeye, iska ilaaliya. Midda kale waxaaba ka mid a aadaabta talada, waxaa ka mid a qofku waxaad kala tashanayso inuusan damac ka lahayn baa ka mid a. Shayga asagoo aad kala tashanayso, asagoo damac kale waa inuusan ka lahayn, haddii kale meel kaloo kuu dirahaya, meel kaloo kuu diraya. Almustashaaru, qofka lala tashadee la talageliyey, mu'taman, waa la aaminay, falaa yakhuunuhu, qofka ma khaa'imi kartid, waa kabiira min alkabaa'ir. Xadaثna Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaثna Shaybaan Cabdiraxmaan Annaxwi Abu Mucaawiyata Albasri qaal xadaثna Cabdilmalik bn Cumayr Allakhmi can Abi Salama Cabdiraxmaan Alzuhri can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi sal sl Abilhaytham, nabigu wuxuu yidhi saxaabiga Abilhaytham Ansaariga, Ibnu Tayihaan, Ibnu Tayihaan saxaabiga caankaad garanaysaan, hal laka khaadim? Qisada dheerada garanaysaan weyda fi saxi wasunan, in nabigu xilli duhur uu soo baxay gaajo darteed, haddana Abubakar oo soo baxay buu la kulmay, haddana Cumar baa soo baxay. War maxaad u soo baxdeen? Nabi Allow, gaajan la harsan weyne, anugu ayadaa soo saartay bayna keena. Kadibna saxaabigan gurigiisi bay tageen ansaariga ah, isagoo maqan bay la kulmeen nabiga iyo gabadhii baa soo dhoweysay, tiri biyu noogu maqan yahay wadaadkii, suga ha tegina. Waa kii uu loogay qisadii weeye. Nabiga hadda abaal baa loo galay siga raggii akhyaartiisa ah, marka inuu abaal guduu rabaa nabigu. Wuxuu arkay markii uu ninka suuriyada samaynayey, asagii xaaskiisa raashinka karinayeen ee neefkii weli suuriyada ahaa ay loo loogay nabiga ay qalahayeen, yuu arkay inaan maashi ciidan ka jirin oo islaantii wadaadka ay adeegahayaan, gacan yara aysan lahayn. Nabiga marka wuxuu ku yidhi hal laka khaadimun, addoon ma leedahay, addoon kuu khidmeeyo kuu adeega, Abulhaytham ma leedahay? Qaala laa bul saxaab, nabi allo maya. Qaala wuxuu faidaa ataanii sabyun, hadday addoommo ii yimaadaan, faatina, noo imow. Faidaa ataana, hadduu noo yimaadoon hello, sabyun haniimo, hadday gaala noo jabto oo marka aan addoommo ka helno ood warkaa maqasho, kulli waad maqlaya, faatina, noo imow. Ayib.
Waxay dhaheen Soomaali ban waraabiyo gaala baqatada balaa la helaa. Marka waxaa weeye marun bay inoo baqan doonaan, iska adkaysta. Faidaa ataana sabyun fa'tina. Fautiya annabiyu, nabiga waxaa loo keenay bira'sayn, laba addoon. Muddaa la joogay, saxaabaa duushay, gaala diintii islaamka lagu karimay baa la jabiyey, addoommaha laga soo helay. Addoommadii laba nin bisaa yaa nabiga ku soo hagaagtay. Fa utiya nabiy, nabiga waxaa loo keenay sahmigii feyga way la socdaa hadda waxa laga hadlayo sahmigii feyga ee khumuskii, khumusulkhumus. Fa utiya nabi, nabiga waxaa loo keenay bira'sayni, laba madax baa loo keenay, laba addoon baa loo jeedaa. Laysa macahumaa aalithun, wax saddexay usan jirin, laba addoonoo mutaxan oo mid saddexaad uusan la soconin baa nabiga loo keenay. Faataahu Abulhaytham, Abulhaytham warkii buu maqlay. Nabi Maxamed ba waxaa loo keenay addoommo. Ayib, nabiguu soo aaday. Idan nabigu hadda ballan buu qaadayso, nabi Allow, hadda waxaad tidhi haddaad wax maqasho jabaqku soo gaadha imawe, waa ay karaa buu nabi Allow waa iskeenay. Faqaala ikhtar minhuma, labadaa mid ka dooruu nabigu, labadaan addoon mid ka dooro. Qaala yaa rasuul Allah ikhtar lii, nabi Allow adigu ii door buuri, adiga ii door, taadaan ku kalsoonahay. Qaala nabi sal slam ina almustashaara mu'tamanun, khud haada. Mar hadday sidaa too aniga ila tashatay, nin la talageliyey waa la aaminay. Almustashaar, ninka lala tashaday, mu'tamanun, ra'yiga iyo maslaxada meesha ka jirtaa lagu aaminay. Khud haada, labadan addoon midkan qaado, kan qaado. Maxaa jir nabi Allow? Fa innii ra'aytu yusalli, isagoo tukanayaan arkay ninkan, wuu islaamay, wuuna tukanaya. Mar hadduu islaamay ninkan qaado muslimka ah. Muslim hadduu xor yahay iyo hadduu addoon yahayba ka kale dadka waa ka fiican yahay. Wastawsi bihi khayran, khayrna ku ogow, ka dadaal. Addoonkan muslimka ha ku xadgudbin, iska ilaali, kaalmayso oo gacanyaraha kuu noqdo, iskana dhow. Wastawsi, isu dardaaran, bihi bilcabdi khayran, naftaada khayr u dardaaran. Yani waxaa loo jeedaa waa kalama carbeed, laakiin innagu waxaa weeye qofkaa ka dadaal, daryeel, ogow, ishaadu ha la jirto. Addoonkii buu qaatay, gurigiisii buu tegey, xaaskiisii oo islaan caqli badan ahayd oo muslimada iyo waxay ku tidhi, muxuu nabigu ku soo siiyey addoonkan? Muxuu nabigu dardaaran ma soo raxashaa? Muxuu ku yidhi? Istawsi bihi khayra, waa gabarh khayr badan. Faqaalat imra'atu, xaaskiisiiba waxay tidhi, maa anta adigu matid bibaaliqin mid gaadhaya oo xaqiijinaya maa qaala fiihi nabiyu, nabigu wuxuu ka yidhi addoonkan ma xaqiijin kartid ilaa an tuctiqahu, inaad xoraysa mooye. Khayrkii uu nabigu yidhi ninkaas khayr ku ogow oo ka dadaal, dadaal ma keeni kartid ilaad xoraysa mooye. Nimada addoonsanaysa maxaad ka dadaashay? Waxmaada ka dadaalin bay jir. Nabiga dardaarankiisa waxaad ku fulin kartaa inaad xorayso. Ayib, xaggeed nooga wadaa bay kuwan ku odhanaya ayagu, xaggeed nooga wadaa hadduuba noo yimid. Qaala saxaabigu wuxuu yihi, fahuwa catiiqun, ay mactuuq, waa ficil bimacnaa mafcuula, waa xor liwajhi illahi alkariim buuri, waan xoray. Waa runta, tala fiican bay siisay, khayr bay kula talisay. Annagoo annagaa dabka annaga iska shidanayne, addoonkan xore saad Nabi Maxamed taladiisa u yeesho. Hawshii buu nabigu ogaado, saxaabiga u sheegay. Waa dambay kulmeen buu nabigu ku yidhi, aw addoonkii maxaad ku samaysay? Maa facala alghulaam? Wuxuu nabi Allahu markaan guriga geeyeyba wadaaddii baa iga hoos kacday oo markaan dardaarankaada u sheegay waxay tiri wuxuu dardaarankaa ku hagaagayaa inaad addoonka xorayso, waana xoreeyey. Nabigu hawshiibu u bogay, hawshiibu u bogay. Faqala nabi sal slam, ina Allaha lam yabcath nabiyan walaa khaliifatan ila walahu bitaanatan. Wuxuu ihi qaacidan kuu sheegaya islaamiya curfiya, caado bini aadam baan kuu sheegay sideeduba, oo marka waana sharciya waana kowniya qadariya. Ina Allaha ila subxaanahu wa tacala lam yabcath ma dirin nabiya, nabi ma dirin, walaa khaliifatan, amiirna ma dirin. Waa meesha culimadu ka qaateen khilaafadu waa niyaaba can الnubuwa. Ayib, ina Allaha lam yabcath nabiyan, ilaahay nabi ma soo saaro, nabi lama dirin baa meesha ku baaba'day. Markay qolyaha mutakalimta ili waxaan kala qaadaynaa rasuul iyo nabi bay farqiga keeneen, waa mid la diray mid aan la dirin, waxba kama jiraan. In Allaha lam yabcath nabiyan, qur-aankuna suurat alxaj baa laydinku sheegay nabiguna inuu mabcuuth mursala yahay. In Allaha lam yabcath ma dirin nabiya, nabi alla ma dirin, walaa khaliifatan, madaxweyne muslimiinta ilihina ma dirin, ilaa walahu bitaanata. Ilah hadduu nabi soo saaro ama rasuul soo saaro ama nin mas-uulaba u yimaado, wuxuu leeyahay ilaa lahu waxa u ahaaday bitaanataani, laba dhiidhowr buu leeyahay, laba xoghayuu leeyahay. Wey bitaanatan waa dadka kugu naban ee sida tiishaadkoo kale kuugu dhegan ee xogtaada haya ee kaa warqabaa la yidhahdaa.
Laba shakhsi inay yihiin shardima, waa laba kooxood baa laga hadlaya. Dadka kugu xidhan baa uun sida labada aba, xataa saaxiibada waa uun labadaa, ahalkaada iyo qaraabada waa uun labadaa. Dib u fiiri, qaraabadaadu waa in khayrkaada jeceli, wanaagga inaad samayso, ina waa in ku rifaysaba oo imtixaan. Saaxiibada waa sidaasoo kale, macaariftu waa sidaa, dadka xataa la ganacsato waa sidaa, inuuna wanaaggaada jeceshahay inna xadhigii kaaga istaaga kaaga joogsanaya. Ilaa walow waxaa u ahaaday bitaanataani, laba xog haye, laba kooxoodoo sirtiisa haya, mid walbana marka wuxuu kaa maagan yahay ee xumaana ama wanaagu ku faraya. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wa tanaacu can ilmunkari. Qolyaha xogtiisa hayee marka waxay dhahan Soomaaliya xabiibka iyo xaasidkaaba xogtaa xogtaa helba, ninka xabiibkaada iyo xaasidka xogtaada way hayaan. Ninkaan xogtaada haynin sidiisuba waad ka nabadgeli. Ninkaan xogtaada iyo warkaada aan helin waad ka nabadgeli. Ishiisa, xasadkiisa, afkiisa, adinkiisa qale waad ka nabadgelaysa. Dadka kuugu darara ku baabiinaya aakhiriya adduunba waa dadka xogtaada haya. Qaraabadaada iyo ilmaadeertaana wax ka xasad badan ma jiro. Xasadu ibna cam laa mathiilo bay carab dheheen. Ilma adeerta xasadka ka yimaada wax u dhigma ma jiro. Nabi Maxamed iyo xasido ugu daraa dad carabtii iyo Quraysh, tolkii, ilma adeertii Abu Sufyaan, suma garan, ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib wuxuu nabiga ku sameeyey, adeerkii Abullah muxuu ku sameeyey, Nabi Yuusuf godka yaa ku riday, walaalihii. Soomaalida kalaa kuu dhaanta mararka qaarkood ilma adeerta iyo walaalaha, walaala faraacina jira mararka qaarkood rabba kugu imtixaano, iska ilaaliya. Bitaanatun dhowr ama xog haye, ta'muru waxay faraysaa bilmacruufi, wanaag bay ku farin. Qolyo waxay way jecel yihiinba wanaaggaada un, waa kabayaal, way ku kabahayaan, way ku bilayaan, war waxaan kuguma fiicin, tanaa fiican, tan yeel. Ta'muru waxay faraysaa bilmacruufi, wanaaggay fari. Maalinku madaxweynuhu hagaajiy waad hagaajisay. Maalinkuu kharibo bulshaduna ay u sacabayso, wuxuu leeyahay asagu ninkan alkhayrka maya, maanta waad khaldantay, waxa inaad yeesha ma ahayn, waxbay caamayin ku lugoynin, sacabkan ku anfici mahayo, oo Ilaahay ka cabso. Wa tanhaau can ilmunkari, xumahay ka reebi, samahana way fari, xumahana way ka hor istaagi. Wa bitaanatun, koox kalena laa ta'luuhu ka hagran mayso khabaalan fasaad, laa ta'luuhu ka hagran maysaba, wayba kugu dadaaliba, intay ku lugoyn karaan bay ku lugoynaya. Laa ta'luuhu ka hagran mayso khabaalan lugooyi iyo fasaadin iyo inay ninka kharibaan, dabkaadiba dabka ugu darahayaan, xumaantadayba way kuusii gebagelin. Maanta sidaad yeeshay sidaa kuwad bay kuleeyihin. Maanta waxaad dhigtay taarikh baad gelaysaa, hadalkaadu maanta yuktab bimaa'i dahabi, taariikhda baal dahab baad ka geli doontaa. Kadib wix baad run moodi, waad sii aafoobi. Wixii ku dhacay inay Siyaad Barraad waagi dambaa la yidhi markuu maxaad waxaa u samaysay, wuxuu yidhi waxay qabtaan waay. Kuwii isku day inay ku qabtaan soo adiga dilay maaha, soo adiga dilay maa, baabi'iyey, xataa qabrigoodu gubay oo la waayey meelay ku dambeeyey. Sagaalkii wadaadu dilay ka soo hela qabriga meelay ku xibay lama yaqaan. Sagaalkii wadaad 75-tii uu dilay ee uu baabi'iyey wadaadihii lama hayo xabaashoodii. Wax sheegay maad aragtee? Gaal Talyaani oo xoghaya oo buuq qoray wuxuu sheegay inuu gubay, saan loo aragba tii la gubay baa la bitiyey. Cadaawad meesha ka gaaray nimanka shuuciyada ahay waagaa waddanka jooga. Yaan la arkin wadaadahaas oo Soomaalida ku dayanin oo niman shuhado ahliyay noqon oo taariikhyan gelin oo raadkaasa la baabi'inaya, raadkaasa la Maraykanku markay Sheekh Usaama dileen maxay sameeyeen? Maxay dhaheen waan qaadno maxabad kala doontee. Wadaaddaha noo fadwooya dhaheen saa wax loo xabaali karo oo saa wax loo duugi karo. Wadaadduhu fadwooy ka warrama xukunkoodii maxaad ka leedihiin? Aniga weydiin maysaan, anigu waxaan sheegay kulley ma jira anugu hadda. Waman yuuqa ninka laga ilaaliyo, waman yuuqa ninka laga ilaaliyo, beryahan ay socotaay, anu wax ma sheegin ba Wajeer laga sheegahaye. Waman yuuqa ninkii laga dhowro, laga ilaaliyo bitaanata suu, bitaanata suu, bogalaha xun, inka bogalaha ee boggaada ku jira ee hoostada ku jira ee la taliya iska dhigaya xun ninka laga ilaaliyo, faqad wuqiya min ashar, shar baa laga dhowray. Saaxiib xun iyo la taliye xun iyo bokujire xun haddii Ilaahay kaa ilaaliyo, wax badan baa Rabbi kuu hagaajiyey.
Shar oo dhan baa lagaa ilaaliyay. Xadiidkuna waxaynu ku marray Abu Daawuud iyo Nasaai, Ibnu Maaja baynu ku marray, waa xadiis saxiixa. Idan gabadhaani aad qabta, Abulhaythamow, waa bitaana saalixa lagu yidhi. Bitaana saalixa way, amaradka bilmacruuf, wanaag bay ku fartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bitaana wanaagsan muslimiinta oo dhan baa siiyo. Baabun almashhuura wuxuu baab yahay. Almashwarana waa la akhriya, almashwara walmashhuura waa laba laba xarako weeyo, labaduba ay bannaan tahay. Mashwara la tashi, la tashigu inuu iyo almashuura, mashuuro iyo mashhuuraba waa isku mid. Inay wanaagsan tahay la tashigu oo dadka in lala tashado oo ra'yigaada, xaajada aad wax weydiiso dadka waa fiican tahay, aad baa loo fiican, ay u wanaagsan tahay. Xadaanaa Sadaqa oo min kibaar shuyuukh Albukhaari, Sadaqa ibnu Khaalid waad garanaysaan bay ila tahay. Qaala wuxuu wadaadka: akhbarna ibnu Cuyaynata can Cumar ibni Xabiib Almakki can Camr Dinaar Almaki Aljumaxi qaala qara ibn Cabaas, Ibn Cabaas ba wuxuu akhriyey washaawirhum fii bacdi alamr, aayaddii Alcimraan ayuu wuxuu akhriyey washaawirhum fi lamri ba aayaddu ahayd, qiraa'adinku aad taqaanaan, washaawirhum fi lamri, alqira'a asabciya sidaasay ahayd. Washaawirhum fii bacdi alamri buu asagu akhriyay, waana qira'atu Ibn Mascuud, qira'atu Mascuud radi Allahu tacaala canhu baa sidaa ah. Ibn Cabaasna wuu akhriyi jiray ima tafsiiran wa ima tilaawatan, inuu tafsiir iyo ta'wiil ahaan u akhrinayo oo saxade. Washaawirhum fi lamri biijmaci ahli qibla waxaa weeye fi bacdi alamr biijmaci ahli qabla. Nabi Maxamed waxaa leeyahay arrimaha barhkood kala tasha muslimiinta, wax walba kala tasha ma aha, wax qabana ma jiro. Ila masaa'il waxaa jira nas lagu gooyey oo waxyi ah oo Ilaahay dhammeeyey iyo mid rasuulku dhammeeyey oon talo u baahnayn. Arrimaha ijtihaadka iyo talada u baahan ee shaa'ikada ah ee ixtimaalkeed masaalixdu aysan caddayn ayaa talo u baahan. Farq walba hadday talo u baahato, haddee islaantu reerka ma dhaqi karto. Gabadhu biil baad siin, xil baad u dhiibi, waad ka soo tegi. Wax walba maanta hadday ku soo wacdo, maxaan sameeyey? Shaah ma kariyaa? Bakeeriga halkaa ma dhigaa? Midida ma soofeeyaa? Dooli baan arkay ma dilaa? Nawa furantan baad dhihi. Hawsha ma soconayso. Waxaa laga hadlayaa arrimo khaasa wey. Washaawirhum fi lamri asha ku jirta waa aljinsiye ah, laakiin waa caamun uriida bihi alkhaas biijmaci ahli alcilm, waa caamun uriida bihi alkhaas. Washaawirhum fi lamri ay fi bacdi alamr, arrimaha barhkood ee talada u baahan ee raggu inay gorfeeyaan loo baahan yahay kala tasho nabi Allow. Macnahaasa akhriyi jiray. Culammadu waa isku khilaafeenoo liayi macna maxaa Nabi Maxamed asagoo caqligiisu dhammaystiraa oo axad ka siyaasad fiican uusan jirin, tadbiirkiisa, caqligiisa, siyaasadiisa waxyna lagu kabahayey, maxaa loo yidhi saxaabada la tasho? Macnaha ku jira muxuu yahay? Liayi shayin umira bilmushaawara maca kamaali caqlihi wa tadbiirihi wa siyaasatihi maca ta'yiidihi biruuxi alqudus? Waa hawl muhiim jiddan. Way isku khilaafeen salafku, ilaa dhowr qol bay dhowr xigmay sheegaan. Wali waxay dhaheen, waana ra'yu Alxasan Albasri wabni Cuyayna oo de ragga cuslaa, waxay dhaheen liyastanna bihi man bacdahu. Waxaa nabiga loo yidhi ummadaada la tasho, arrimaha qaarkood ka talageli, xaajadan ay wax ku leeyihin ha dareemeen. Waxaa loo yidhi liyastanna bihi man bacdahu, umarada ka dambeeya, khulafada nabiga ka dambeeya, talada muslimiinta qaban doona ayaa la doonayaa tubti iyo waddadii subanha inay qaadaan. Waa Nebi Maxamed oo mukaram ah oo yuuxaa ilayhi ah oo kaa caqli badnaa, ilaahayna kaaga dhowaa ayaa ummadda la tashan jiraye, adiga sanka taaga maxaa ahayd baa raba in la yidhahdo. Wadda Nabi Maxamed weeye, khilaafo manhajkeedii weeye, minhaaj rasuul weeye in la dhahaa la raba. Liyastanna bihi man bacdahu waa xikmo bannaanka taalla, laakiin nabigu ooma baahnayn. Ayib, marar badan ba intii tale la weydiiyo yuu dhihi aan ka tashan, nabigu ma dhihi jirin, wuu sugi suga uu ka ilaa loo waxyoodo oo hawsha Ilaahay ka jawaabo. Wale waxay dhaheen maye, litatiiba quluubuhum. Waxaa loo amray in uu ummadda la tashado arrimaha qaarkood nabiga loo faray, waxaa weeye ayagaa la soo dhowaynaya, saxaabada iyo muslimiinta ayaa la dareensiini talada inay wax ku leeyihiin, talada wax ku leeyihiin. Ayib, waxaa la geeljiri usha asagoo meel oga jarantayo kudhi xageen ku dhuftaa, wax ka fiican ma jiro.
Inaad dareento talena wax ku leedahay wax ka fiican ma jiro. Weliba Soomaalidu waxay tale ka jecel yihiin, warkaale hebelow, maxaanu maanta samaynaa? Wuu farxaaya, wuu farxaaya. Marka waxaa la geeljiro ul fiican buu soo arki, gudintana wuu wataa, xageen ku dhuftaaba, xageen ka goya laanta, meeshuu ka goyn laha asagu way u cayiman tahay, laakiin adugu rabaa inuu ku dareensiiyo inaad gudinta isla leedihiin, geela isla leedihiin, geedka isla goynaysaan, aad hawsha wadaagaysaan. Haddaad dareento xaajada in lagaa afduubayo oo lagaa qarsanayo ama lagaa xigsanayo, cuqdad baa ku geli. Hawsha haddii lagu khasaarana, bada ha lagu khasaaraad leedahay, horaan wax lagama weydiinin, lagama weydiinin. Marka Soomaalidu tala wax ka sii, binaadamka o dhan baa sidaa. Marka litatiiba quluubuhum waa ra'yu Qataada Asaduusi, waa ra'yu Rabiic, waa ra'yu Maxamed bin Isxaaq wa Muqaatil bin Sulaymaan. Raggaas mufasiriinta tawaariikhdan aad uga sheekeeyay iyo ghazawaadkaba ayaa ku tagay. Qataade iyo Rabiic iyo Ibnu Isxaaq iyo Muqaatil baa sidaa fasiray, sidaa iyagu maray, xikmadda sidaa ku sheegay. Qole waxay dhaheen maya, waxaa nabiga loo yidhi asagoo kamaalkiisu dhammaystiraa, nabi Allo, ummadda la tasho, tala wax ka sii, liliclaami bibarakati almushaawarati. Waxaa la dareensiinayaa qiimaha iyo wanaagga ay taladu leedahay. Liliclaami bibarakati almushaawara, la tashigu waa shay qiimo badan, waa qayb diinteenna ka mida, waa rugni asaasi ah. Suwar almakiya lagu sheegay, salaadii zakadii baa lagu xijiyey, wa amruhum shuuraa baynahum baa la yidhi. Soo darteed Maalikiya waxay dhaheen alamiiru idaa lam yushaawir alculamaa wajaba casluhu. Maalikiya waxay dhaheen ninka mas'uulka ah hadduusan ummadda la tashanaynin, amiirku ummadda la tashanaynin, xataa alkhaliifa hadduusan ummadda la tashanaynin, waxaa waajib in la casliyo, xilka laga qaadayo. Waxaaba la yaab le Abu Maxamed ibn Catiy Cabdulxaq kitaabkiisa tafsiirka Almuxarar Alwajiiz fi tafsiir kitaabi cazi wuxuu soo guriy ijmac alculamaa. Qaala alculamaau wa ajmaca alculamaau buu leeyahay, amiirkan ummadda la tashanayn annahu yajibu casluhu, yajibu alkhuruuju calayhi wayuczal, asagoon gaaloobin. Limaada? Taladii buu maroqsaday, isla dadbay, ummaddana wax ka siin waayo. Ijmaacaasi culummadu maysan, waa raggu waa mari waayey, wuu mari waayey. Maxaa yeelay asaga mooye wax wali soo guuriya maana arag ijmaacaas, wujuub alcazli bicadami almushaawara ma arag, laakiin waa qasab weeye ninka ummadda la tashanayn. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay. Ummadda ninka is yidhi anaa amiiro ismagacaaba asagoon ummadda la tashanin ha la dilo yidhi. Dilba hadday keentay maxay keenaysaa? Casli inay kaysa kaba daranba. Ninku ummadda man ta'ammara cala almuslimiina bigayri mashhuuratin, he muxuu yidhi? Taghiiratan yuqtala fi saxiix, marna ha la dilo. Dardaaranka Suhayb, talada muslimiinta iska leh, adhiga annagaa noo raacaysaa, qowsaar baad noo tahay. Qowsaarkii neefka la bixin iyo neefka la gowrici iyo midka lagu shaharsanay raashin lagu doonani iyo midka ruuxa la maalini, soo inuu dadka weydiiya maaha. Xil baa loo diro, xoolaha foofi, soo dheelan, hawshaa qabo, gudanaha dawacda ka ilaali, laakiin maamulka wax naga sii. Hadda markaa maxaa lagu magacaabay? Litarca laa litastabidda, inaad arrintaanada iyo dantaanada ka shaqayso, inaad adugu nintoxsato laguma magacaabin. Almuhim, liyastana bihim man bacdahu wa ra'yu jamacati min asalaf. Litatiiba quluubu lmuslimiin oo mushaaraka ay dareemaan iyo intala wax ku leeyihiin waa ra'y jamaca min asalaf. Iyo liliclaami barakati almashhuurati watashaawuri, asna waa ra'yu jamaca min asalaf. Maxaa soo hadhay? Masale muhiima. Maxaa nabiga la amray ummaddu inuu kala tashado? Maxaa loo amray inuu la tashado? Baan ka soo baxnay. Maxaa loo amray inuu la tashado ummadda? Saddexdaan kaga tagnay xigmo. Muxuu kala tashanayaa meesha tashadu la tashigu mawdica lagala tashanaya muxuu yahay? Ma umuuru dunyaaba mise waa umuuru alaakhirati mise waa kilaahuma? Waa qismada xaasirada ah. Umuur alaakhira shuqulku ma laha. Waxay yidhi waa umuur alaakhira keligeed ma hayno, waxaan haynaa keliya waxaa ummadda la maray uu kala tashado fii umuuri dunya khaasatan, arrimaha adduunyada keligeed. Arrimaha adduunyada maanta ma guuraayo ree hebel Goormaan ku duulaayo? Ma nimankan iyo nimankaa keen maanta ku noo daran, ma Quraysh baan ku horaynaa mise reer Qatafaan baan ku horaynaa? Waa howlo adduunyo wasaa'ilkan. Ayib, xukumka asalkiisa masale sharciya ha noqdo oo jihaadka iyo duulitaankii, laakiin xilliga laga dhigayo iyo cidda la hormarinayo waa masale u khuduucaysa almasaalix waalmafaasid. Marka waxaa la amray arrimaha adduunyada keliya inuu kala, ama wixii diineed nabiga mas-uulka waliya sidaasay dheheen. Maya, waxaa weeye umuuru dunya waddiin, arrimaha adduunyada iyo midda diineedba uu kala. Maxaa yeele masaa'il ijtihaadi ah jira, masaa'il ijtihaadi ah oo nasku caddayn oo culimo in loo jamciyo ay u baahan tahay baa jira. Sayidina Cumar markay hawl ku adkaato masale diineed, jamaca, kaana yajmacu laha alansaar walmuhaajiruun, hadduu han ahla Badrin wabaacat ridwaan, ahlu khayrku urursan jiray, quraadu isu keeni jiray, waad ogtihiin. Idan arrimaha adduunyo iyo kuwa diiniyada ijtihaadka u baahan iyo diqadu ay ku jirto ee nas aan lagu goynin baa laga tashanaya. Alimaam Albukhaari fi kitab axkaam wuxuu baabaystay, culummadu waxay isku raaceen buna muran lahayn oo sunnaduna ay ku tagtay wamadad bihi sunna, inaan lagala tashanaynin amiir iyo khayrki iyo caamo iyo culumidnaba waxay sunnadu caddaysay ama kitaabka uu qada dhigay. Maxaa lagala tashan? Almasaa'il alijtihaadiya waalumuur addunyawiya. Ayib, labada arrimood bay taladu gashaa. Sababka loola tashanaya muslimiinta nabiga waa xikmadaasa lagu sheegay aynu ka socon. Xadana Aadam bnu Iyaas Alcasqalaani xadaana Xamaad bnu Zayd can Isariyi bni Yaxya. Sariy bnu Yaxya waa nin iqo habti ah. Can Isariy bni Yaxya ibnu Iyaas can Ilxasan Albasri qaala, wuxuu ihi Xasan: wallaahi Allaan ku dhaartay, ma stashaara qowmun qatu, qoloma tashadaan oo talama wadaagaan weligeed, ilaa huduu, waxaa lagu hanuuniyaa liafdali maa bixadratihim, liafdali maa bixadratihim min alaaraaw. Wuxuu yidhi ilaan ku dhaartay, qoomma tashadaan ilaa hadday tashahuduu waxaa lagu hanuuniyaa oo Ilaahay u waafajiyaa liafdali maa shay u qiimo badanoo bixadratihim goobtooda jooga, xilligooda talada iyo ra'yiga jira ugu qiimo badan la waafajiyaa. Maa bixadratihim min almasaalixi waalaaraa, waaqicay nool yihiin hawsha u khayr badan baa lagu aadiyaa. Ilaa hadda shay qiimo badan baa jiro, 10 sano kadib aan qiimo badnayn. Tala maanta muhiimaa jirtoon berri muhiim noqonaynin, lanna masaalixdu waxay iskhilaaftaa iyo mafaasiduba bixasabi ikhtilaafi alaxwaali walazmaani walashkhaas walawqaat. Ma kaana maslaxatan fi bani Israa'iil lam yakun maslaxatan fi ummati Muxamed. Masaa'il badan baa isbedelaya, waa meeshuu naskhu ku imanayo, waa meeshuu naskhu ku imanayo. Ilaa huduu waxaa lagu hanuuniyaa liafdali ra'yin wey, liafdali ra'yin bixadratihim, ay biwaaqicihim wa xayaatihim wa maciishatihim, noloshooda ra'yi ugu qiimo badan ee meeshan xaajadan ku saabsan baa lagu hanuuniyaa. Uma tala, wuxuu akhriyey inay shuuradu culus tahay, wa amruhum shuuraa baynahum. Haddaan shuurada lagu gaadhaynin oon talada lagu gaadhaynin ra'yiga u qiimo badan, Ilaahna ummadduusan ku hanuunin lama fareen, lagamana dhigeen shuuradu sifa haabita min sifaati almu'miniin. Waxaa lagu tilmaamay muminiintu inay salaada ogaan, sakadana bixiyaan. Waxaa lagu tilmaamay wa amruhum shuura waa sifa laazima, wasfi daatiha fi ummati Muxamadin wey. Wasfi daati haddaan weyno, ummadda nabiga waan ka baxaynaa. Haddaan arrimaha diineed ee ijtihaadiga, kuwa adduunyo, maamulkeenna inagu aanu ka tashan weyno, lasnaa min ummati Muxamadin. Maxaa yeelay wasfi daata aan weynay oo ah wa amruhum shuura baynahum. Salaad haddaan tukan weyno maxaa noqonayna? Waan ka baxayna ummatu Muxamed. Haddaan zakada iyo sadaqaadka bixin weynana waan ka baxayna. Lidaalika shuuradu sidoo kale suuratu Casinqaaf ka akhriya, suuratu Shura, wasfi daata awey, wasfiga daataga shayga waayana wuu waayayaa. Ayib, asalkii baa meesha ka baxaaya. Wa amruhum taladooda, talada adduunyada awey iyo midda ijtihaadiga, shuuraa baynahum, waa tashiba ku dhisan yahay. Idan hawshaasi, laakiin fi kulli mas'ala waajib ma aha. Hadday taladu ay kugu caddaato, bannaankana ay taallo, waxaa weeye nabigaa go'aanka qaadan jiray, faidaa casamta wey, Abubakar baa qaadan jiray, Cumar baa qaadan jiray. Waa masaa'ilka u baahan talada laga hadlaaya, maxaa yeelay nin tooxsigu ummadda waa baabi'iya. Baabu imi man ashaara calaa akhiihi bigayri rushdin. Wuxuu baab yahay Man ashaara calaa akhiihi bigayri rushd, ninkuu u ishaara walaalkii kula taliyey, man ashaara nin kula taliyey calaa akhiihi walaalkii bigayri rushdin, tala aan fiicnayn, bigayri rushdin, tala aan fiicnayn baad kula talaysa, adoo garanaya inay aan fiicnayn baad ogta, kadib baad walagoynaysa. Xaddathana Cabdullah bn Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, min shuyuukh Albukhaari alkibaar. Axmed baa ka wariya min ariiqi xadiidka. Xadana Cabdullah bn Yaziid yidhi, Isxaaq ibn Rahuya yidhi, raggii Bukhaari ka waaweynaa baa nafsa sheekh ka qaata xadiidka. Xadana Cabdullah bn Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri qaala xadana Saciid bn Ayuub Alkhuzaaci, asna waa min rijaal jamaca. Xadana Bakr ibn Camr Almacaafiri, waa saduuqun caabid, saduuqun caabid. Halka ayada ah cinda Axmed waasita dhacday meesha ayada ah, oo Bakr ibn Camrin gadaashiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Camr ibn Abi Nucaymata Almacaafiri Almisri. Camr ibn Abi Nucaymata, Camr ibnu Nicmatana waa la akhriya. Almacaafiri Axmed baa geliyey min hada ariiq, wuxuu yihi kitaabkii Cabdullahi bn Yuusuf baan ka qoray. Meesha Isxaaq ibn Rahuya iyo jamaaco Bukhaari ku raacday aysan sheegin waasitada ayada. Marka waxaa la odhan karaa markuu xifdigiisa xadiidka ka tabinaya Cabdullahi bn Yaziidna waasidaa wuu goyn jiray, markuu kitaabkiisa ka tabinayana kaana yadkur. Marka isqaadka waasitada iyo ihbaatkeedaba waa min ashaykhi laa min Albukhaari wa Isxaaq waman taabacahum. Idan isqaadkana loo badan yahay in waasitada meesha laga saaro bay u badan yihiin kulu man rawow alxadiida min ariiqi Cabdillah bn Yaziid Abi Cabdiraxmaan Almuqri. Waasitada haddii la sugana waxaa weye waa nin saduuqa. Camr ibn Abi Nucaymat Almisri Almacaafiri waa nin saduuqa. Can Abi Cuthmaan Aطumbudi, Abi Cuthmaan Aطumbudi Muslim Yasaar, waynu soo marray, waa habeen dhaweyd baynu soo marray wadaadkaas. Muslim Yasaar Almisri wey, lalbasri. Muslim Yasaarkii Basriga ahaa ee Xijaaziyiin iyo mashaariq yaqaaninimee, ninku waa nin ree Tuunisa, ree Maqrib ah oo Misri ah. Abu Cuthmaan Muslim Yasaar Aطumbudi Alansaari, mawla Ansaar, sakana Alqayrawaan, sakana watuwufiya biha. Waa nin saduuqa, xaafidku ku yidhi waa maqbuul. Ninkan Abi Cuthmaan Muslim Yasaar Almisri. Ama Albasri waa nin kale. Ayib, way kala duwan yihiin. Ninkan marka Misriga waa nin iqa ah. Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiya iyo Cijli. Dahabina wuxuu uhi miisaanka xadiidkiisu xasan ma dhaafo, wahuwa iqatun fii nafsihi. Daaraqudina wuxuu uhi yuctabaru bihi. Bukhaarina waa xujaysta. Waxaa la sheegay inay radiic islaam Cabdilmalik ibn Marwan isku naas nuugeen. Islaantii nuujisay Cabdilmalik ibn Marwan baa asna nuujisay ninkan Abu Cuthmaan Aطumbudi. Ayib, Annahdi ma aha, yaan lagu khaldami. Can Abi Hurayra radi waxadiiثuhu taqadama fi muqadimati Muslim. Ninkan Muslim Abu Cuthmaan Aطumbudi Muslim baa ka wariya fi lmuqadima, xadiidka lixaad aaaarta uu ku keenay muqadimadu raggu ka wariyo ku jira. Can Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi sal slam: man taqawala calaya, ninkuu igu been abuurta. Wa fii riwaaya lilxadiid man qaala calaya maa lam aqul. Taqawala, ninkii iga sheegsiiya, iga dhahsiiya waxaana odhan. Man taqawala calaya maa lam aqul, ninkii iga sheegsiiya waxaan odhan, yani ninkii igu been abuurto wey. Riwaayadii Isxaaq bnu Rahuya fi musnadihi: man qaala calaya maa lam aqul falyatabawaha, u diyaargaroobo, ha diyaarsado maqcadahu, booskiisa min naar oga boos ahaa, boosku naarta ka geli lahaa ha u kaba gashado wey. Ninkii ugu been abuurto asagoo galanaya kas ugu been abuurto. Waman istashaarahu akhuuhu, ninkuu la tashado walaalkiisa almuslimu ee muslimka ah. Idan ninkuu walaalkiisa muslimka uu la tashado, fa ashaara caleyh, u tilmaamo, kula taliya, bigayri rushdin, bigayri maslaxatin wa sawaabin cinda ra'yihi, faqad khaana, wuu khaaimay ninkaas. Wadudu lkhiyaanati almunaasaxa, maxaa laga rabaa? Addiinu nasixatu lilahi walirasuuli ila aakhirihi walilmu'miniina a'imat lmuslimiina wa caamatin baa la isku ogaa. Almunaasaxa lagaa rabaa inaad qofka muslimka u khayr miirto oo sida dantiisii aad u aragto aad u sheegto adoo waxba ka qarsanayn. Khiyaanadu waa did lmunaasaxa, munaasaxa waa did lkhiyaana. Fa ashaara calayhi, u tilmaamo, kula taliya, bigayri rushdin ay bigayri sawaab, faqad khaana, wuu khaa'imay, yani kabiiran min alkabaa'ir wey. Waman uftiya, ninkii loo fatwoodo, futyan, fatwo loo fatyoodo, yani ninkii masalo wadaad weydiiyo kadibna uu si ugu jawaabo bigayri habtin ay bigayri daliilin wa xujatin, wa fii riwaaya bigayri tathabutin, Bigayri tathabutin, mas'ale aan bislayn oo daliilkeeda kuu caddayn ama qiyaas iyo nadarkeeda kuu caddayn baad wadaadka u fatwootay. Uftiya futya asaguna aan ahayn ahlulfatwa oo muqallid ah, caamay ah, bigayri habtin ama habatin, waxaan sugnayn loo fatwooda, oo bigayri tathabutin, daliil aan la hubsanin, faismuhu fainamaa imuha faina imaha, riwaayada Isxaaq bn Rahuya keyrkii weeye fii musnadihi, faina imaha, fatwadaa dembigeedu, faismuhu, arrinkaa dembigiisu, calaa man aftaahu, ninka u fatwooda buu saaran yahay. Nin caamaya oo diin adigu ku biday alla ka cabsi kugu soo leexday, haddaad lugayso dembiga adaa iskale, dembiga adaa iskale, adaa qaadaya. Riwaaya waxaa xadiidka uu leeyahay: man ashaara calaa akhiihi, man ashaara calaa akhiihi wahuwa yaclamu ana gayrahu arshadu faqad khaanahu. Riwaayadaasna aad bay u quruxsan tahay. Man ashaara calaa akhiihi, ninka walaalkii kula taliya, wahuwa yaclamu, asagoo garanaya, ana hayrahu, wuxuu kula taliyay waxaan ka ahayn, arshadu, inuu fiican yahay, faqad khaanahu, wuu khaa'imay. Sayidina Cumar waxay la gaadhay hadduu nin xil u magacaabo, hadduu qof xil u magacaabo, kadibna asagoo amiira uu arkay xilka asaga nin kaloo kaga fiican, ninkii wuu casili jiray, ka kale u magacaabi jiray. Waabuu nin Basro u magacaabay iyo inay Kuufa ma xusuusteen, Basro u magacaabay, amiir ooga dhigay. Markaas waagi dambe wuxuu helay nin ninkaa kaga fiican xagga xisaabta, maamulka, talada ummadda, abaabulkeeda. Wuxuu yidhi, wuu casilay. Asxaaban, maxaad xilka oga qaatay? Waxaan ka baqayaaba inay khiyaana igu noqoto, inaan ninka xilka u daayo anoo muslimiinta ku og nin kaga fiican, inay khiyaano noqotaan ka yaabay buu. Nin buu qaadi ka dhigay. Waadan baa xaaja loo keenay. Islaam baa waxay tihi: yaa amiira almu'miniin, ninkaygu habeenkiina wuu tukadaa salaatuleyl, maalinkana wuu soomaa, qur-aankana aad buu akhriyaa, maasha Allah, waa nin khayraad bay tiri, waa reer aakharaad ninkaa. Sayidina Cumar wuu khushuuc, wuxuu maasha Allah, ninkaadi adu Allah ku barakeey, aduguna khayr Allah ku siiyo, ninkaadana cirka Allah geeyo, Allah barakeeyo. Siwaar ibnu Kacab nin la odhan jiray ama Kacb ibnu Sooro, taabici ahaa oo nin weyn ahaa oo reer Ciraaq ahaaba, yaa amiir almu'miniin, islaantii baa tagtay, yaa amiir almu'miniin, wuxuu yidhi, islaantu way kuu dacwootay, ninka ka qabo meesha ha ducaynini, gabadhu way kuu soo dacwootay, wayna xishootay, si gobsame oo farsan bay wax u sheegatay, gabadha odayga yac ka dheh, meesha duca lama rabee. Wuxuu yidhi, war maxaa tiri? Bal ku celi. Islaantu markay ku leedahay ninkaygu maalinkan wuu soomaa, qur-aankana wuu dilaandiliyaa, habeenkana wuu taagan yahay, meesha waan ku dulmanahay wey, xaqaygii sariirtii gobashaan kala ahay, wadaad raahib oo suufi ah baa ii joogay tiron haween shuqul ku lahayn bay ku tiri ka qabo. Wuxuu ihi, wallaahi adu baa gartay, adaa qaadi ka noqon, islaantaas soo celiya. Wadaadkii baa loo yeedhay, anuu wuxuu dhegaystaa noqon, kala xukun adugu. Si fiican buu u kala xukumay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, 3 maalmood buu iska soomi, 3 maalmood buu soomi karaa, qur-aankiisa ha daldalo, salaatulka ha tukado, habeenna aroos buu gelayaa buuri, habeenna waa inuu aroos galo habeenka afraad. Wuxuu yidhi, tanaaba ka darane, shalay baad iga garsuratay, tanna maxay ahayd? Ninka hal islaam buu qabaa, laba habeen ilaahay, saddex habeen ilaahay iska baryo, ha iska soomo, rabbigii ha ku weyraxo, habeenka afraad islaanta ha ku weyraxo, maxaad ku wadaa? Xaggee ku taallaa? Xageed ka keentay buu Cumar, kaa hadhi maayo. Wuxuu yaa amiir almu'miniin, waxaan ka keenay ninka ragga afar baa loo fasaxay, afar baa loo fasaxay, ninka afar qaba islaanta afraad imise habeen buu ka maqnaadaa buuri? Saddex. Ninkan cibaadada ku mashquulsan saddex nagalow kagu qabaa buuri, ka soo qaad. Wadaadkan salaadda jooji ma dhihi karo, khayrka badnaa jooji ma dhihi karo, laakiin gabadhan waxaan leenahay haddii saddex lagula qabo, soo saddex madaa sabarteen, habeen afraadna aroos mada gasheen, habeenka afraad diyaar weeye, saddexdaana noo daa. Xuru ballam kale qaada kaa fiican ma aragi, wadaadka ii jooga meel heble waa casalan adaan ku magacaabo, orod. Sayidina Cumar ma ogolayn, waa daqiiq, caadil buu ahaa, caadil buu ahaa. Ayib, khayaano wey, khayaano. Xil haddaad u dhiibto nimaad og tahay in lagaga wanaagsan yahay waa khayaano. Wuxuu uhi, weligay intaan xil magacaabahay nin baan isleeyahay baan od u yar eexatay, kiina waan eeday bu Cumar wuu ka sheekeeyey. Waa ninkee? Waa ninkii seedigii ahaa ee bedriga ahaa ee carruurtiisana abtiga u ahaa wey. Waa kee? Oo Qudaami Madcuun, saxaabiga khamrada cabbi, soo ma garanaysaa?
Ee haddana aayadda la soo booday saxaabigaa wey. Xil buu Baxrayn ooga magacaabay. Islaantii walaashii ahayd islaanta uu qabay baa xoogu ku hadashay, wiilashii baa ku hadlay, qarabana waa la ahaa. Xilla asagu wuxuu dadko dhan xil siisa, ninka maxaa uga tagtaa lay? Waa Bedri, waa seediga, carruurta abtigoodu wey, nin walba magacawday, kan maxaad oga tagtay? Ninkaasa anagu farta wadnaha ku hayaan magacaabay buuri, nimaan u exday ninkaas ilahina ima barakaynin buuri, waan ku khasaaray. Sayidina Cumar saraaxi buu ahaa. Almuhim, baashu daacadnimay rabta. Waman uftiya, xadiidka waan dhameeyey la tahan ka socdo baabka, baabu taxaabub bayna annaas. Shuuradu intayna ka bixin, shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay, aadaab badanna way, kutub gooniha laga qoray. Waa asaas diinteenna, waa aslu min usuuli iddiin. Shaygu waa min asli diin marka lagu leeyahay, qasma inuu waajib yahay, yacni adilada iyo nusuusta ku dhisan yahay iyo culayska shareecada ku leeyahay bay ku xukuman yahay oo ku qiimaysan yahay. Waa shay weyn weeye, waana lagaga maarmaan, nin walboo tala hayaan looga maarmaan weeye. Nabi Maxamed baa la amray, cid kale maxaad moodaa? Ruknigeedu waa maxay? Nin walboo la filayo inuu caqli iyo cilmi iyo aqoon dheeraada qadiyadan u leeyahay baa lagaa tashanaya. Waxay dhaheen Carabi ama culummaba yidhaahdaan, cadowgaada la tasho, aad ogaatay intuu cadaawatu dhan tahay. Shaawir caduwaka litacrifa qadra cadaawatihi. Cadowga waa lala tasha mararka qaarkood saad u ogaato meeshuu kuu taagan yahay. Adoo salafiya ahlu tawxiida waad ictisaama la tasho, si xun buu kuu lugeynaya. Waxa la ogyahay wey, wuxuu kuu dirayaa sida waa wadaad ii diray aniga South Africa ii diroo kale, meelaan joogin buu kuu diraya. Marka hawl culus weeye, iska ilaaliya hawsha ayada. Qofkaad la tashanayso waxaa shardi an yakuuna naasixan laka, wa ahamu shartin an yakuuna naasixan laka walow kaana kaafiran. Gaalba Allah ka dhigo, waa inaad ogtahay qofka inuu daacad kuu yahay. Nebi Maxamed kufaaru Quraysh markay ishayeen reer Banu Khusaaco, gaalkooda iyo muslimkoodaba wuu la tashan jiray, daacad bay u ahaayeen, daacad. Xilfi horoo ka dhexeeyey Nabi Maxamed iyo awoyaashii iyaga iyo abaalo u hayn jireen bay nabiga waxay kuway dhaleen bay ka jecleen. Xataa gaalkooda nabiga u eexan jiray oo gaalada oga eexan jiray. Waa gadgaranaysa markuu nabigu jiranayay muxuu kacaystay? Gaalba wuxuu ku aaminay naftiisii iyo maalkiisii iyo jidhkiisii iyo jirkiisii ku aaminay. Yacni qadiyadda aad talada oga baahan tahay ninka aad kala tashan an yakuuna laka naasixan waa shardi asaasi ah. Islaamkiisii iyo dayaanadiisu waa masalo kale. Hawshu markay hawl diineed ku saabsan tahayna qof aan muslima lagama tashan karo. Hawl diineed ood ka baqayso gaalku inuu kugu khaa'imo ama kugu dhakra laga baqayana, muslim baa lagala tashan. Qofku inuu caaqil yahay, muslim yahay, naasix kuu yahay waa shart. Hawsha laga hadlahayo inuu u dhunduleelona waa shart, inuu u dhunduleelo waa shardi oo xog dheeraada u leeyahay. Saa darteed bay fuqadu waxay dhaheen masaa'ilka jihaadka ku saabsan waxaa lagala tashan ragga jihaadka iyo halganka yaqaana. Qolyaha masaajidda fadhiya ee faraha jiljilcisan ee anugu aan ka mid ahay ee cawsku uu mudahayo uu durahayo, waxba la weydiin maayo. Masaa'il xayd wanifaas wanikaaxi wadalaq annagana weydiiya. Howlaha kale rag iska dhicinta iyo boodada ragga yaqaanaa lagala tashanaya. Haddaad wax bixin u baahato inaad wax bixiso, wax sadaqaysato ama qaraabada xidhiidhsato, bakhayla lama tashado. Culammadaa ka hadlay, bakhayl lama tashado. Waxaad bixin liduu ka hor istaagi. Waxaad rabaa maanta inaad masaakiin wax ku farraqdo ood agoon wax siiso ood wadaadda ka farxiso oo waalid wax tarto, nin bakhayla ha la tashan. Wuxuu ku dhihi masaadka wax la bixiyaa 25 iyo 26 baa la maraya, hirig adduunka dhan baa soo xiray. Baydan baa balaaya kaga taraana wuu israaciyey, xaggeed u socotaa? War waxaan akoon dhiganin waalan baa tabi ku leh. Faqrigii balaayadu meeshu kuu keenaya, gaajo ku tusahaya. Waxay dhaheen culummadu qadiyad dagaal ku saabsan haddaad u baahan tahay fulay lama tashado, fulayla lama tashado, lama weydiiyo. Fulay muxuu kugu samay? Hebel aan iska celin lahaa, war carar, nin waalan baa tahay, tigidka anaa ku siine, ka bax buu ku leeyahay halkaa iyo Kambaala u carar. Fulay waxba lama weydiiyo markay qadiyad ku saabsan tahay hawl dagaal, rag iska dhicin Iyo diinu heylin iyo ragla xisaabtan fule wax lama weydiiyo. Dagaal markuu taagan waxaan kaloo lala tashanin hee geesi tariiq waxba lama weydiiyo asna. Geesi tariiq soo ma taqaanaan? Dadku raggu waa fulay iyo geesi iyo aashi dirire iyo geesi tariiq, afartaa way raggu. Nin waa fulay haddee haweenkii carruurtu ka cararhaya kabiisaba qaadan maayo. Waxaan idinka sheegay ninka Dhobley ka soo cararay een Gaarisa kaga qaadnay dacasku uu halkan soo gashaday. Soo sheegeen. Tayib, ninkii Dhobley intuu ka soo cararay isagoo shaah shubhayo maqaaxi ka shaqaynay iyo xabad bilaabatay Dhobley, waad garanaysaa 91 toogay, darmuuskii libaakudii la soo istaagay, kabiisna waa ka soo cararay, darmuuskuna wuu wataa oon fur la'aana, furkan gacanta ku wadaa. Islii buu joogi jira, haddana wuu dhoofay, waxba sheegi maayo. Almuhim intaas waa iska kaftane. Geesi tariiqa markay xaalad taagan tahay waxba lama weydiin. Geesi tariiq baa waa ninka aan geeri iyo nolol dan kala ahayn. Hebel maxaan ku aan dillo nimankan boqolkaa inagoo laba inay geli. War hadda nimanku aakay lisahayaan, anagu toorri baan haysta oo toorri aaka muxuu ka qaad, war qushaga geli buu ku leeyahay. Kaa geesi tariiq geeri hawl u taalla ma aha. Kaasna muxuu ummadda ku samay? Ummaddu baabi'in. Wuxuu kulligeenba saf ina geliya ashahaada fii sabiili illah. War hadda xoogo waxaa in la dhaqmaada rabaa in ay shahiido, inna ay muslimiinta u taliso oo la sii noolaadee waxaanu dhan dabkaan idan waa waagi dambe geestiri waxaa ka mid ahaa Sayidina Khaalid baa ka mid ahaa, Khaalid bin Waliid iyo jamaaca waxay ahaayeen Abudujaana iyo geesi tariiq, laakiin waxay kaga fiican ragga kale kaartoolayaal bay ahaayeen. Kaartada military ay dhigaan weligood laguma jabin fii jaahiliyati wa islaam. Hadday bilaabat baash hadda laga hadlay waa bilaabatay. Waxaa la yidhi Khaalid bin Waliid lam yuhzam fii macrakatin laa jaahiliyatan walaa islaama, weligii dagaal laguma jabinin Khaalid bin Waliid. Hadduu gaal ahaa iyo hadduu islaamayba weligii dagaal kuma jabin, liannu wuxuu ahaa nin aad u kaarta badan. Intuun hawsha qaadin iyo wuxuu dhigayaa khudadii milatari lagu dagaalami lahaa, haddii la jabo tii lagu baqan lahaa, qaabka dhaawaca loo qadan lahaa, wax buu ka baaraandegahaya. Markuu hawshaa uu khudadaa dejiyo, khudadaa wuxuu rabaa in lagu dhinto oon laga soo noqonin. Baasha way dejisan tahay. Waagida markay muslimiinta aamineen Khaalid maba laa yuhzam, nasri iyo guushu asagay la socota. Waa kii Sayidina Cumar xilka uu ka qaaday, nabiguna seefun suyuufillahi buuri. Almuhim waxaan u jeedaa nin walba hawshuu ku fiican yahay yaa lagala tashanayaa, taa ogaada. Waxaa kaloo culimadu ay ka hadleen ninka xariis cala dunya, ninka adduunyada aad uga damaaciga badan ee lexjeclada xun ee xariis cala dunya ah, ganacsiga lagalama tashado. Meelaan waxba ka jirin oo lagu khas wuxuu ku dhihi hadda hadda saas weeye, kanaan isku qabanaynaa, qaabku xayeysiinayna, na geli, waad geli, inta waad ku waayeysaa biilka carruurtaad waayeysaa. Laanna meel walba wuxuu ka rajaynayaa in wax ka soo dhaco, waa damaac. Wuxuu ii Ashcad, wuxuu yidhi ninkii jeebka laaca waxaan moodi jiray inuu iisoo wado, inuu iisoo wadaa moodi jiray buu lacag iisoo wado. Haddaad salaadaada u jeeda rumay la soo baxayso, wuxuu dhihi goorma wax kuu dhiibaya. Waagii dambe rag saaxiibada waxay gaareen rumayga in jeebka ayn gelin oo halkaa ay saartaan suu u arko, halkaan looga laaco. Ninka damaca badan damac kasiir uu ku baabi'inayaa. Nin walba aafo goona uu leeyahay, aafadaasna mararka qaar inay maslaxa tahay laga yaabaa fii mawdicin aakhara. Iska ilaali xilligaa iyadaa, iska ilaali. Cadowgaada caaqilkaa ka fiican mararka qaarkood inaad la tashato doqon. Doqonka waxaa ka fiican caaqilun, caduwun caaqilun khayrun min mushaawarati sadiiqin axmaq bay dhaheen culummadu. Doqon saaxiibkaa ah waxaa ka fiican cadowgaad la tashato. Cadow markaa u yarta maxaad ka faa'iidi? Waxaad ogaani wuxuu kugu samayn lahaa iyo cadaawadiisa baad ka ogaani. Doqon waxba ka faa'iidi maysid, waa colbox nacamlo wey, aduu go'aafeenba ra'yigaada waxbaa buu kugu kabagelin, balaaya kaaga dhig. Marka iska ilaali hawsha ayadaa, masaladu waa muhiim jiddan. Qaybta iigu dambaysa, natiijatu shuura waa muclima iyo waa mulzima laysku haya. Markaad nala tashato oon annagu go'aanka aniga halkaa dhigno, adigii go'aanka aan soo saaray inaad qaata maqasaba mise waadna khilaafi kartaayo go'aanka aniga taladaanada iyo waxbaad ku dhisatay, waxbaad ku caddaysatay, toosh baan wax kugu qabannay, Waan ku kaalmaynay, baal baan kugu noqonnay, laakiin go'aan baad qaadan kartaa maca alistishaarati washuura khilaafsan kaanagi. Natiijatu shuura muclima miya lilmustashaar, lilmustashiir cafwan, ama waa mulzima? Waa ra'yi laisku khilaafsan yahay. Niman waa mulzimo oo haddaanan ra'yigana adaan qaadanayn oo inaad qaadataysan waajib ahayn, markaan kaa badanno maxaad noola tashanaysa? Meesha annaga madikoor iyo waxaan ka nahay fiyooran ka nahay. Waxa dhe maya, waa muclima, ishaarid weeye, waa ilays meesha mugdeed baa tooshna aad ku qabatay, talooyin ban baan ka soo baxay, isbarbardhig, ra'yigii baa la dugsiyey, waa la falanqeeyey, waa la rogrogay, ra'yiga u fiican inuu kayga noqdaaba laga yaaba. Hawsha u muhiimsan waxaa weeye, ayadna muhiimka ee markaad ruux la tashanayso, adiga ra'yigaada ha sheegi. Markaad ila tashanayso, adigu waxa kula quman, xaajadaasaa taagan, wadaadow, saa iyo saasay hawsha u taalle, aniga waxay ila tahay sidaa, ee adu maxay kula tahay lama dhaho. Waa dabaalnimo wey, oo lama sheego ra'yiga kaadaha kuu dambey. Maxaa yeelay inaan kaa xishooda laga yaabaa, inaan kaa xishooda laga yaabaa oon dhaho hadduu wadaadku asagu kaala quman yahay ma khilaafi kartidi, bal sheekhow khayr, saasna way noqon kartaa, saana way noqon kartaa, laakiin taada waa iska qurxsan in sha Allah, ilahay baa barakayn, ku soco, sir calaa barakat illah abadan, sayn kuugu dhicin hee, sayn kuugu dhicin. Ra'yigaada waa la qariyaa. Xaajadaasaan u baahnayd igala talisaan, culumay maxaad ka tidhaahdeen, akhyaaray maxaad ka soo dhowaada. Kadib ra'yi adu marka u dambayso ayagu ay dhammeeyaan, u sheeg ra'yigaada ama ha sheeginba, ama ha sheegin. Laakiin markuu inaad ku bilowdo waa khata, dhib baana ka yimaada. Masalo marka waa masalo dheer weeyo, intaa lagu soo koobi karee, intaa xantaxantada aan kaga tago. Wallahu subxana wa tacala aclam.